Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bishii 12aad 2024, waxaan ku guulaysanay, Ilaahay nagu guuleeyey, inaan soo afmeerno khilaaf muddo kooban soo jiitamayey oo ka jiray degmada. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo hawshaa noo suuro geliyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulkii degmada ka jiray, qaybihii garawsaday inay deegaankooda nabadiisa ka shaqeeyaan oo aysan aqbalin taleefoonada Kismaayo uga soo dhacay oo ahaa dagaalama iyo isdila. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bulshooyinka degmada Baardheere oo runtii door muhiima ka qaatay hawshaan in nabad meesha ay ku dhammaato. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa taliyaha ururka cusub loo soo magacaabay ururka 49aad, Cabdullaahi Nuur Xasan Cadow, oo runtii aan isleeyahay in maanta nabadan iyo wanaaggan uu dhacay ayuu hormud u ahaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa Kabtan Goojiyow iyo ragga odayaasha Xamar laga soo diray, iyagana oo juhdi badan geliyay inay hawshaan si nabad ku dhammaato. Waxaan leeyahay Baardheere, Baardheere hambalyo.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala oo isugu kaana keenay meeshaan annagoo nabadda oo wax dhibaato ayna dhicin. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa in Alle intii ka qayb qaadatay in khilaafkii meeshaan ka jiray si nabadgelya uu kusoo dhammaato, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo saraakiisha dhammaan. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto hawshii meeshaan ka dhacday. Haddana waxaa joogo meesha oo ku sugan goobta saad arkaysaan maamulkii loo soo magacaabay degmada oo cusbaa oon ku wareejinayna xafiisyadoodii. Marka mar walba waxaan leenahay dadka reer Baardheere in ama gobolka Gedo in ay mar walba isku duubnaadaan, ay ka shaqeeyaan amniga iyo wadajirka.
Ilaahay baa mahadle, Allihii nagu guuleeyay arrintan inay noogu dhammaato si nabadgelyo ah oo wax khilaaf iyo wax dhibaato ahoo deegaanka ka dhacayn aysan jirin. Alla ka sokow mahaddaas, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa saraakiishii qaybahooda kala duwaneed, hadday yihiin kuwii deegaanka ku sugnaa iyo kuwa goobo kale nooga yimidba, iyo bulshada dhaqanka qaybaheeda kala duwan oo dhammaan iska kaashaday inaysan wax dhibaataa dhicin. Maamulka degmada loo soo magacaabayna uu xilka kula wareegay si nabadgelyo ah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.